Bismillahi raxmaan raxiim. Kula wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Dalsan Muqdisho. Waxaan kasoo gudbinayaa barnaamijka faaqada ciyaaraha. Waa taariikhdu waxay ku beegan tahay 7da bisha sagaalaad sanadku 2025. Warbixinada daqiiqada socda barnaamijkan kusoo qaadan doono waxaan qayb ka ah Cristiano Ronaldo oo rikoor cusub sameeyey kadib kulankii xalay Portugal ay ka ciyaareen isreebka koobka adduunka 2026. Barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale waxaan soo gudbin doonaa kooxda kubadda cagta Muqdisho City Club oo kulankeeda labaad maanta ciyaareysa tartanka CECAFA Kagame Cup 2025. Kulankii hore oo ay ciyaartay, kulankeeda labaad maanta maxaa laga filan karaa? Barnaamijka saaxiibka kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale waxaa soo gudbin doonaa kooxda kubadda cagta Manchester City oo Liverpool kula dagaalamaysa saxiixa daafaca kooxda Crystal Palace Marc Guehi, xilli ciyaartooydan kooxaha waaweyn ay xiiseynayaan in barnaamijka saaxiibka kusoo qaadan doonaa. Sila mid waxaan eegi doonaa natiijooyin kala duwan ay kasoo baxay kulamadii laga ciyaaray isreebka koobka adduunka 2026 qaaradda Yurub oo kulmo xiiso badan la ciyaaray. Kulmo kale oo caawa jira Spain iyo Turkiga ayaan eegi doonaa. Ku bilaabo barnaamijka faaqidaada ciyaaraha Dalsan TV. Xidiga kooxda kubadda cagta Al Nasr iyo xulka qaranka Portugal Cristiano Ronaldo ayaa taariikh cusub sameeyey kadib kulankii xalay Portugiiska uu ka adkaaday xulka qaranka ee lagu magacaabo horyaal tartanka xiisaha badan ee koobka adduunka sareebkiisa 2026. Ayuuna xidigan taariikh uga sameeyey kulankii xulkiisu xalay guusha weyn ee iyadu ay gaartay. Cristiano Ronaldo ayaana xalay mar kale isagu waxa uu sameeyey taariikh kulankii xulka qaranka Portugiiska uu ka ciyaaray sareebka koobka adduunka 2026, Armenia ayayna ka adkaadeen. Haddaba kadib kulankaasi Cristiano Ronaldo oo tirada goolasha laba gool ku lahaa waxa uu ku sameeyey taariikh cajiib ah kulankii xalay Portugiiska uu ka adkaaday xulka qaranka Armenia. Xidiga reer Portugal ee Cristiano Ronaldo ayaa mar kale kor u qaaday heerka rikoorada kubadda cagta uu dhigayo, isaga oo sii dheereystay hogaanka gooldhalinta kubadda cagta taariikhda caalamiga ah. Cristiano Ronaldo ayaa laba gool ka dhaliyay Armenia, taas oo tiradiisa guud ee goolasha caalamiga ah ka dhigtay 140 gool 222 ciyaarood oo u ciyaaray xulka qaranka Portugiiska. Tani waxa ay ugu yaraan 26 gool ay ka badan tahay ciyaaryahan kasta oo rag ah oo taariikhda isagu soo maray kubadda cagta. Kabtanka reer Portugal ee Cristiano Ronaldo ayaa weli muujinaya awoodiisa gooldhalinta, isagoo 10 jeer shabaqa soo taabtay 10kii kulan ee ugu dambeysay oo u saftay Portugal, waxaana uu sidoo kale gool dhaliyey afartii kulan ee ugu dambeysay ee uu ciyaaray, iyadoo ay ku jiraan kuwo muhiim ah oo ka dhan ahaa xulalka Denmark, Germany, Spain iyo laba gool oo uu xalay ka dhaliyey xulka qaranka Armenia kulankii qaybta ka ahaa isreebka koobka adduunka 2026. Guulahan caalamiga ah ayaa ku darsamaya tirada guud ee goolashiisa xirfadeed oo haatan ah 942 gool, taas oo ka dhigan inuu aada ugu dhow yahay inuu gaaro rikoorka aan hore loo sameyn ee ah 1000 gool, islamarkaana uu yahay halka meel ugu dambeysa ee uu diigsanayo xidiga reer Portugal ee Cristiano Ronaldo. Sidoo kale Ronaldo xalay labadii gool uu dhaliyay waxa uu sidoo kale ka dhigay ciyaartooyda goolasha ugu badan ka dhaliyay isreebka koobka adduunka 2026. 38 gool oo uu horey u dhaliyay xalay labadan kulanti lagu darana 40 gool ayay noqotay, waxaana uu sidaas ugu dhaafay saaxiibkiisa waqtiga dheer ay ku xifaaltamayaan kubadda cagta ee Lionel Messi, oo isna toddobaadkan soo barbareeyey goolasha laga dhalinayo isreebka koobka adduunka 2026. 38 gool ayuu Messi kula simay labadii gool oo Venezuela uu ka dhaliyay isreebka koobka adduunka 2026, balse Ronaldo ayaa xalay ka jawaabay, islamarkaana isagu dhaliyey goolashiisii 40aad ee uu ka dhaliyo isreebka koobka adduunka 2026. Ronaldo ayaana isagu wuxuu yahay mid mar kasta oo ciyaaro koox amaba xul ha u ciyaaree isagu taariikh sameynaya. Haatanna waxa uu gaaray goolkiisii 942aad, 1000ka goolna waxaa kaga dhiman xidiga CR7 58 gool oo qura, waxaana uu noqonayaa taariikhda kii ugu horeysay ee tiro 1000 goolah gaara kubadda cagta inta la xasuusto, amaba horey mays u dhicinba in 1000 gool oo caalami ah laga dhaliyo kubadda cagta tan iyo markii la bilaabo ciyaaristeeda. Cristiano Ronaldo ayaana haatan waxa uu eeganayaa inuu gaaro 1000kaasi gool, isagoo wacad ku maray inuusan ciyaaraha ka fadhiisan doonin ilaa 1000ka gool uu soo xiro koobka adduunka 2026. Ayaana sidoo kale waxuu yahay mid si weyn isha lagu hayn doono waxa uu ka sameeyo, maadaama xalay laba gool uu ka dhaliyey xulka qaranka Armenia kulankii Portugiisku uu ka adkaaday. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Muqdisho City Club ayaa maanta waxay ciyaareysaa kulankeeda labaad tartanka CECAFA Kagame Cup 2025 oo si xiise leh kaga soconaya gudaha wadanka Tanzania. Kooxda kubadda cagta.
Muqdisho City Club ayaana kulankeedii hore waxay ahayd iyadoo mid barbaro ku furatay, waxaana ciyaartaasi ay la ciyaartay kooxda kubadda cagta Al Ahli oo iyadu kulan xiiso badan ay isla ciyaareen. Kulanka ayaana waxuu kusoo dhamaaday barbaro gool iyo gool. Waa Al Hilaal kooxda lagu magacaabo ayay isla ciyaareen. Kulankaas ayaana ahaa kulankii furitaanka oo ay kooxda kubadda cagta Muqdisho City Club ay ka ciyaartay tartanka CECAFA Kagame Cup 2025 oo si xiise leh kaga soconaya gudaha wadanka Tanzania. Balse maanta kulankeeda labaad ayay ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta Muqdisho City Club, waxaanay la ciyaareysaa kooxda lagu magacaabo Cotor FC oo iyaduna kulankeedii koowaad iyaduna barbare lasoo gashay kooxda kubadda cagta ee Al Ahli oo barbare ay soo galeen. Guud ahaan afarta kooxood ee groupkan C ku wada jira, Muqdisho City Club, Al Hilaal, Al Ahli iyo sidoo kale Cotor, dhammaantoodba min kulankoodii koowaad waxa iyagu ay noqdeen mid barbaro kusoo dhamaada oo bareejo ayay kulamadooda ku furteen. Maanta MCC kulankeeda labaad ayayna Cotor FC la ciyaareysaa ama idaahda Cotor FC. Ciyaartan ayaana soo gelaysaa 10 saac galabta Geeska Afrika. MCC ayaan isha lagu hayn doonaa macalin Daadir Amiin Data iyo ciyaartooydiisu waxay ka sameeyaan kulankan, iyadoo CECAFA ee tartankan loogu talagalaba inay ka ciyaarto kooxda kaalinta labaad kaga dhameysata horyaalka wadanka Somali Premier League. Kooxda kubadda cagta Hegan ayaana loo qorsheeyay in tartankan ay ka qayb gasho, balse diyaar garow la-aan oo ay ka cabatay waxa ay keentay MCC inay iyadu ka mid noqoto koox ciyaareysa tartanka CECAFA Kagame Cup 2025 oo sanadkan si xiisa leh kaga soconaya gudaha wadanka Tanzania. Sidoo kale MCC ayaa iyadu waxay ciyaari doontaa tartanka CAF Champions League oo iyaduna koobkaasna waxaa ciyaara kooxaha kusoo guuleysta horyaalada qaaradda Africa. MCC ayaana sanadkii dhamaaday 2024 25 waxaa iyadu ku guuleysatay horyaalka Somali National League, balse Haygan oo baxday iyada ayaa ku darsatay inay ciyaarto tartanka CECAFA Kagame Cup 2025. Maanta ayaana kulankeeda labaad iyadoo la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta ee Alhilaal, iyadu Qatar FC oo iyaduna groupka C ay ku wada jiraan. Kulankan ayaa 10 saac galabta soo gelaya, iyadoo kulankan laga yaabo inuu ciyaaro Cabdiqaadir Aadan Eylo Benteke oo kulankii hore isagu dhaawac ku seegay, balse kulankan waa macquul inuu ciyaaro. 10 saac galabta ayuuna kulankan soo gelaya. MCC ayaan isha ku haysa guushii ugu horeysa tartanka in ay gacanta ay kusoo dhigaan. Macalin Daadir Amiin Daada iyo ciyaartooydiisu ayaana diyaar garow weyn u galay sidii kulankan guul ay uga soo gaari lahaadeen kooxda kubadda cagta ee Kador FC oo iyaduna qayb ka ah kooxaha ka qaybgalaya tartanka CECAFA Kagame Cup 2025 oo sanadkan si xiise leh isaguna kaga soconaya gudaha wadanka Tanzania. MCC ayaana tartankan la eegi doonaa halka ay kaga dhameysato. Haddii aan eegno dhinaca kale warbixinada kale ee ciyaaraha, waxaa qayb ka ah kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa lagu soo waramayaa inay Liverpool kula dagaalamayso saxiixa daafaca Crystal Palace ninka lagu magacaabo Marc Guehi, kaasi oo si weyn ay u xiiseynaysa Liverpool suuqii dhamaaday ee dhawaan soo xirmay. Warbixin ay faafisay Daily Star ayaa waxay sheegaysaa in kooxda kubadda cagta Manchester City ay qorsheynayso inay Liverpool kula tartanto daafaca dhexe ee kooxda Crystal Palace Marc Guehi suuqa kala iibsiga bisha Janaayo ee soo aadan. Xidigan qaranka Ingiriiska u ciyaara ayaa muddo ku jiray liiska xidigaha ay sidii dooneysay, balse kooxda ma aysan u dhaqaaqin xagaagii hore maadaama ay sugeysay xaaladda daafacyadeeda Manuel Akanji iyo Nathan Ake. Ugu dambeyn Akanji ayaa amaah ugu biiray kooxda kubadda cagta Inter Milan, iyadoo lagu daray heshiis ah in 13 milyan si toos ah ay kula wareegeyso laacibkan. Liverpool ayaa horey ugu dalbaday Marc Guehi 35 milyan, balse Crystal Palace guddoomiyahooda Steve Parish ayaa diiday, isaga oo ku adkeystay in daafacu sii joogi doono garoonka Selhurst Park oo ay ku ciyaarto Crystal Palace. Si kastaba noqotee, Reds ayaa weli aaminsan inay yihiin kuwa ugu dhow saxiixa ciyaaryahankan, iyagoo rajeynaya in Crystal Palace ay hoos u dhigto qiimaha bisha Janaayo laacibkan ay kusoo iibsanayso. Tartanka ayaa sii adkaanaya, iyadoo kooxaha waaweyn ee reer Yurub sida Real Madrid, Barcelona iyo Bayern ay kusoo biireen tartanka loogu jiro daafaca kooxda kubadda cagta Crystal Palace Marc Guehi. Manchester City ayaa iyaduna qayb ka ah kooxaha sida weyn u xiiseynaya. Liverpool ayaana waxaa laga yaabaa in dagaal adag ay la gasho kooxahaasi marka dib uu u furmo suuqa bisha Janaayo ee soo aadan sanadka 2026, markaasi oo Liverpool iyaduna ay dooneyso inay dib usoo qaadato daafacan oo maalmihii ugu dambeeyey ama saacadihii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga ciyaartooyda ee xirmay iyadu ay ku guuldareysatay inay lasoo saxiixato daafaca Ingiriiska iyo kooxda kubadda cagta Crystal Palace ninka lagu magacaabo Marc Guehi. Balse dagaal adag ayaa laleeyahay runtii waa ay la kulmi doontaa marka uu suuqa dib u furmo, iyadoo laacibkana kooxaha waaweyn xiisihiisa ay kusoo biiri karaan Barcelona, Real Madrid.
Iyo Bayer ayaa la werinayaa inay yihiin kooxaha iyaguna sida weyn u xiiseynaya laacibkan inay soo qaataan marka uu furmo suuqa liibsiga ciyaartooyda. Ugu dambeyntii aan saxiixan hayo natiijooyinkii kala duwan ee kasoo baxay kulamadii laga ciyaaray isreebka koobka adduunka 2026, iyadoo xulka qaranka Ingiriiska xalay 2 gool waxba ay kaga adkaadeen xulka Andorra. Ciyaar xiiso badneed, labada goolna hal gool kamid ah xidigaha Andorra ayaa iska dhaliyeen, gool kalena waxaa u dhaliyey Declan Rice, qadka dhexe ee kooxda kubadda cagta Arsenal. Waxaase kubaddaasi caawinteeda lahaa kooxda kubadda cagta Chelsea kabtankeeda ninka lagu magacaabo Reece James, oo runtii bandhig cajiib ah ka sameeyey kulankii xalay. Thomas Tuchel ciyaartoydiisu ayaana guul muhiima iyaguna xalay ka gaaray kulanka ay ka ciyaareen isreebka koobka adduunka 2026. Ciyaarihii kale la ciyaaray, xulka qaranka Portugal 5 gool 0 ayuu kaga adkaaday Armenia. Laba kamid ah Felix ayaa dhaliyey, laba Cristiano Ronaldo iyo hal gool oo Joao Cancelo ah. Roberto Martinez ciyaartoydiisu xalay waxay ahaayeen kuwo iyagu raaxaystay, isla markaana guushaas muhiimka ah ayay ka gaareen xulka qaranka ee Armenia kulanka qayb ka ahaa isreebka koobka adduunka 2026. Sidoo kale Hungary iyo Ireland oo wada ciyaara kulankooda 2-2 ayuu kusoo dhamaaday. Bosnia and Herzegovinana 6 gooli waxba San Marino ayay kaga adkaatay. Austria gooli waxba waxay kaga adkaatay xulka qaranka Qubrus. Ciyaar aada u xiiso badneed ciyaarahaasi ayaa laga ciyaaray sareebka koobka adduunka 2026 dhinaca iyo qaaradda Yurub. Dhanka Afrika hal kulan laga ciyaaray, Nigeria iyo Rwanda ayaa wada ciyaaray, gooli waxba xulka qaranka Nigeria ayaa ku adkaatay. Ciyaaraha maanta jira haddii aan eego Africa, hal kulan laga ciyaaraya, waana Group I. Central African Republic waxay la ciyaareysaa caawa 1 saac Comoros. Dhanka iyo Yurub haddii aan eego, Germany iyo Northern Ireland ayaa ciyaaraya 4 saac urudiman oo Group A ku wada jira. Luxembourg iyo Slovakiana isla waqtigaas ay ciyaarayaan. Group E, Georgia iyo Bulgaria ayaa iyagu wada ciyaaraya. Spanishka iyo Turkigana kulan kaloo xiiso badan ayay caawa iyaguna ka ciyaari doonaan isreebka koobka adduunka 2026. Kulankoodii hore waa ay soo kala adkaadeen, min saddex dhibcood ayay wadaagaan Turkiga iyo Spanishka. Caawa ayaa la eegi doonaa labadan xul, xulka isagu kaalinta koowaad ee groupkan ku hogaamin doona. Group G haddii aan eegno, Lithuania iyo Netherland ayaa caawa 1 saac ciyaaraya. Poland iyo Finlandna 4 saac ugu dhiman kulankooda soo gelaya. Group G sidoo Group J sidoo kalena North Macedonia iyo Liechtenstein caawa 1 saac ciyaarayaan. Belgiumkana Kazakhstan ayuu la ciyaarayaa. Sareebka koobka adduunka 2026 kulamadaas ayaa caawa laga ciyaari doona. Guud ahaan daawadayaal, inta ayuu kusoo gabagabeynaya barnaamijkii faqiirada ciyaaraha Dalsan TV. Barnaamijka mid lamid kulmi doona, nabadgelyo.